Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla yaro wadaago qaabka FX Primus real account looga samaysto. Ugu horreyn, si aad FX Primus isaga diiwaangelisid, waxaad u baahan tahay inaad soo furtid browserka kombiyuutarkaaga ama mobilkaaga kuugu jira. Browserka anuu hadda waxaan isticmaalayaa Google Chrome. Telefonkaagana waa isku diiwaangelin kartaa, kombiyuutarkana waa isku diiwaangelin kartaa. Kadib meesha searchta wax lagu qoro ayaa waxaad ku qoraysaa easywaylearnacademy.com. Qaabkan ayaad u qoraysaa easywaylearnacademy.com. Sidan markaa u qortid, waxaad leedahay search. Si toos waxaa kugu soo baxaya websiteka akademiyadda. Marka qaybahan sare waxaa ujeedaa homeka iyo books, links. Meeshaa sare, meesha links ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Kadib meeshan ayay yaalaan linkiyada la iska diiwaangeliyo. Marka waxaad samaynaysaa meeshan FX Primus brokerka aan maanta rabno inaan iska diiwaangelino waa brokerkan FX Primus. Marka FX Primus ayaad click siinaysaa. Si toos wuxuu ku keenayaa marka foomka diiwaangelinta. Dhowr step ayuu leeyahay. Stepka ugu horeeya, personal informationkaaga ayaad ku yara buuxbuuxinaysaa, tusaale sida magacaaga oo kale, emailka, usernameka hadhow akoonkaaga aad kusoo gelisid. Marka usernamekan uma baahnid inaad gelisid oo automatic emailka aad isku diiwaangelinaysid ay kaaga dhigayaan username. Sidoo kale countryga inaad dooratid, wadanka markaas aad ku sugantahay iska diiwaangelinaysid. Qaybtan ku xigta telephone numberkaaga, xaggana passwordkii ah hadhow akoonka kusoo geli lahayd. Marka intan waa stepka koobaad. Midna waa inaad yaro ogaatid, magaca meeshan aad gelinaysid waa inuu noqdaa magaca kuugu qoran baasaboorkaaga ama ID cardkii aad isku diiwaangelinaysid. Waayo haddaad magac kale ku qortid, xitaa haddaad xaraf ka mida meeshan qaladid oo aan ku qornayn waxaa la yidhahdo baasaboorkaaga, akoonkaa waad isweynaysaan dee oo laguma soo aqbalayo. Marka shuruudaha brokerkana kolley waa taqaanaa. Brokerkani documentska la xareeyo waa laba mid: waa baasaboor iyo warqad deganaansho. Marka baasaboorka, haddii qofku uusan baasaboor haysan, ID card dhalasho way kaasoo aqbalayaan. Sidoo kale lisanka baabuurta lagu wadwado, ID-ga baabuurta, ID-gaasna waa laga aqbalayaa haddaad kaa haysatid, kaana waa isku diiwaangelin kartaa. Sidoo kale xagga warqadaha haddii la fiiriyo, warqad deganaansho uunbay aqbalaan. Warqadaas laba meelood waad ka heli kartaa warqadaha ay aqbalaan, ama laba mid weeye. Warqadda koowaad waa warqadda bangiga oo swift codeka loo yaqaano. Warqadaas haddii bangi akoon aa leedahay, bangiga markaas haddii aad ka helisid, bangiyada qaar oo joojiye baa jira oo aan bixinin. Bangiga akoonku kaaga samaysan yahay haddii uu bixiyo, waad kasoo qaadan kartaa. Haddii laakiin aad ka weydid ama dad aan bangi akoon lahayn oo kalaa jira, waxaa jira warqad kale oo FX Primus ay team ahaan noo ogolaatay. Warqadaas waxaa samaysan nootayooyinka, hal symbol bay leedahay. Symbolkeeda haddaad u baahan tahay ama haddii aad rabtid inaan kaa saacidno in markaa warqadda lagu sameeyo, telefon numberkayga waa kan, halkan igala soo hadal. Sidoo kale wixii markaas caawimaada kale brokerka ku saabsanna waan kaa caawin. Markaan hore ugu sii soconno diiwaangelinta brokerka, stepskan magacaaga meeshan gelinaysaa oo ah magaca ugu horeeya, magaca ugu dambeeya. Haddii baasaboorkaaga saddexda magac ay ku qoran yihiin, laba ka mid a halkan aad gelinaysaa. Meeshan last namekana waxaad gelinaysaa magaca markaa soo haray, ama mid ka mid a halkaa gelin, labada kalena halkan aad gelinaysaa haddii saddex magac meesha kugu qoran tahay. Marka si waqti badan aysan inooga cunin, aan intan buuxbuuxiyo. Iminka waan buuxbuuxinay. Meeshaa sare individual ha kuu doornaato, waayo waxyaabahan kale hadday kuu dooran tahay waxaa laga yaabaa akoon caadiya maaha. Marka first nameka waxaan geliyey labada magaca ugu horeeya, magaca ugu dambeeyana last namekaan geliyey. Emailkiina waa kan, emailkiisna waa geliyey. Automatic emailkayga ayuu wuxuu sameynayaa inuu username iiga dhigo. Sidoo kale countryga Somalian doortay. Qaybtan waxaa la yidhaahdo lambarkana lambarkan geliyey. Sidoo kale passwordka, dadka badanaa ila soo hadla passwordkay ka cawdaan. Passwordka shuruudo gooniya oo ay aqbalaan baa jira. Password kasta aad iska soo qortay, dad wax kasta password ka dhigatid, way kaa diidayaan. Tusaale, passwordkaagu waa inuu xarafka ugu horeeya capital ahaado, 8 characterna waa inuu ka kooban yahay. Sidoo kale waa inay ku jiraan lambaro, waa inay sii raacsan yihiin symbols, lambaro iyo symbols iyo 8 character iyo xarafka ugu horeeya capitala. Intaa haddii laga helo passwordkaaga, way kaa aqbalayaan. Marka tusaale kelmadda Maxamed oo kale baa rabtaa inaad password ka dhigatid. Maxamed xarafka ugu horeeya M-ta capital baad ka dhigaysaa, lambarana waa ku diraysaa. Tusaale 123 oo kale baad lambar ahaan ugu dartay. Waa inay calaamadda at oo kale ama hash oo kale, calaamadaha symbolska ku jira in mid ka mid ah aa isticmaashid. Inta haddii passwordkaagu aa ku dartid, way kaa aqbalayaan. Marka qaabkan markaa usoo buuxbuuxino, meeshan hoose ayaad tickta saaraysaa. Marka saad tickta u saartid, waxaad leedahay register now.
Qaybtan verificationka emailkaagu hubinayaa inaad emailka adigu leedahay, emailka isku soo diiwaangelisay ayuu hubinayaa. Marka emailkaagu waa inuu kaaga furnaadaa telefoonka ama computerka markaas aad isku diiwaangelinaysid, si verificationka pinkan uu kuu soo dirayo aad meeshan u gelisid. Marka hadda aan emailkana tagno, waa kan messagekan buu soo diray, koodhkan. Marka koodhkan wey, koodhkanaad koobiyeysanaysaa, copy baa leedahay. Kadibna waxaad tegaysaa markaas meeshii, kadibna waxaad leedahay paste, ama dee dusheedan baa taaban, paste baa leedahay. Marka koodhka markaa saas u gelisid, verify baa leedahay. Si toosa markaa stepkii ku xigay ayuu inoo gudbinayaa. Stepkan waa stepka lagaa rabo in warqadda deganaanshahaaga iyo adresska waxyaabaha soo qorqortay warqadda kugu qoran baad ku buuxbuuxinaysaa. Wax kale meeshan kuma buuxbuuxinaysid. Hadhow markay review garaynayaan waa inay ka helaan baasaboorkaaga iyo warqadda waxyaabaha meesha ku buuxbuuxisay. Marka waxyaabahan waxaa u horeeya address oo kale. Adresska waa inuu adresska warqadda kuugu qoran uu yahay aad sidiisa u gelisid. Haddaa adress kale ku qortid, way kaasoo diidayaan, kumana soo aqbalayaan. Marka adresska gelisid, qaybtan citygana waxaad gelinaysaa marka magaalada aad joogtid. Zip codekana waxaad samaynaysaa in furaha waddanka, haddii Soomaaliya aad joogtid, 252 baa iskaga qoraysaa zip codeka. Haddii kalena dee post codekaaga waa taqaana. Haddii wadamo kale aad joogtid, markaas wadamada qaar labaa jira. Marka wuxuu ku dhahay zip ama post code. Marka zip haddaad maqashid, furaha waddankaad iska gelinaysaa meeshaas. Sidoo kale stateka waa gobolka, marka magaalada aad joogtid gobolka aad kasii joogtid. Intaa markaad buuxbuuxisid, hoos baad u soconaysaa. Qaybtani waxay yara qusaysaa waxa ku qoran baasaboorkaaga ama ID-gaaga, xilliga dhalashada. Qaybtan xilliga dhalashada halkaa yar baad ku dhufanaysaa. Xilliga marka aad dhalatay aad meeshan gelinaysaa, waad ka dooranaysaa. Xagga sare sanadka weeye, sanadkii aad dhalatay ayaad halkan kasoo qabanaysaa. Sanadka markaa kusoo dhufatid, waxaad dooranaysaa bishii. Bisha markaad dooratidna waxaa ku xiga maalintii aad dhalatay ama taariikhdu intay maraysay. Intaa markaad dooratid, nationalityga Soomaali baa kuu dooran, automatic, waxba ka bedeli maysid. Qaybtan genderka ayaad dooranaysaa, male haddii nin aad tahay, haddii dumar aad tahayna female baad dooranaysaa. Then meelahan saddexdanba no iska dheh, no dheh, tanna no dheh, tanna no dheh. Meeshan waxaa ka dooranaysaa Texaska ada waa odhan kartaa, laakiin my country taa ugu sareysa ayaad click siin, kadibna tickta meeshan saaraysaa. Then waxaa leedahay markaa process. Intaana process dhihin, aan dib ugu noqono waxyaabahan soo buuxinay. Meesha ugu horeysa adresska waa adresska warqadda kugu qoran ayaad meeshan gelinaysaa. Citydana waa magaalada aad joogtid. Zip ama post codeka waxaan ku dhahay 252 waa iskaga qori kartaa, haddii post code aad leedahayna waa gelin kartaa. Sidoo kale stateka waa gobolka. Marka gobolka marka aad joogtid, magaaladii waa soo sheegtay, gobolka ay kasii tahay ayaad gelinaysaa. Then hoos ayaad u baxaysaa. Hoos markaa u baxdid, meeshan waa emailkaagi automatic geliyey. Waxyaabahan hore baan usoo buuxinay, telephone numberka iyo emailkan isaga automatic geliyey. Marka xilliga dhalashada ayaad meeshan gelinaysaa, xilliga dhalatay. Meeshanna waxaad gelinaysaa iyadana genderka dooranaysaa, male ama female kee aad tahay. Saddexda meeloodna no no ayaa iska leedahay. Meeshana taa sare ayaad iyadana dooranaysaa. Kadib tick ayaa saaraysaa, process ayaad leedahay. Stepki saddexaad ayaan maraynaa. Stepkan wuxuu ku leeyahay akoonkaaga camal, akoonkaaga ay qusaysaa intani. Meeshan ayaad farta gelinaysaa, kadibna platformka hadhow rabti inaad ku trade garaysid, MT4 miya mise waa MT5? MT4 baa leedahay. Account typekaaga meesha markaan ku duldhufto account type, qaybahan badan baa soo baxaya: Cent, Primus, Pro, Classic, Zero. Marka hadba waxay ku xiran tahay lacagta aad deposit garaysanaysid. Haddii $1000 aad deposit garaysanaysid, zero ayaa dooranaysaa. Classicgu waa dhexdhexaad isagu oo $100 wixii ka yar xitaa waa dhigan kartaa. Centigana $15 waa dhigan kartaa. Progan 500 baa u yar isaga, oo 500 waa sida meeshan waxay ahaan jirtay variable iyo ACN ayay ahaan jirtay. Marka waa meeshii ACN ku jira oo 500 ayaa u yar. Marka classic ayaan doorananaa, tusaale dhexdhexaadko kale 100, 200 aa iska dhiganaysid. Primus Classic ayaa dooranaysaa. Zero waa $1000. Cent $15 xitaa waa ku shuban kartaa isaga.
Laakiin akoonba akoonka uu ka weyn yahay uu ka fiican yahay oo uu ka spread fiican yahay. Marka account type-ka iminka classic ayaan dooran. Kole inaa fahantaan rajeynaya qaybahan. Hadda mar kale kuugu celiyo, zero $1000 ayaa u yar. Classicgana waxa u yar isaga, isagu sentigu kaluu la mid yahay, laakiin wuu ka yara weyn yahay oo $100 waa dhigan kartaa, laba waad dhigan kartaa. Haddaad rabtid 500 iyo wixii ka badanna, kan 500 ka yar ma dhigi kartid Primus Proga. Sentigana waa wixii 15 100 loo soo gaaro, oo isagu waa yar yahay, waa akoon yar. Marka classic ayaan dooran. Classic markaasaa u doorano, leverageka tegaysaa, isaga isku badin maysid. Tusaale kanoo kalead ka dhigan, haddaad classic dooratid 1 to 100 kan baad ka dhigan. Deposit currency-ga USD, haddii dee lacag kale ay isticmaashin lacag kala dooran, USD baad ka dhiganaysaa. Kadibna waxaa leenahay process si uu stepka ku xiga noo gudbiyo. Stepka afraad ayaan maraynaa. Kan su-aalo ayuu ku weydiinaya, waa ka jawaabanaa. Marka meesha ugu horeysa wuxuu kuleeyahay education levelkaaga, fartaa gelinaysaa, click baad meeshan dul siin, meeshan select answer ay ku qoran tahay aad click siin si aad su-aalaha uga jawaabtid. Sorry, waxaan dhihiba haddaan doono secondary waa dhihi kartaa, universal dhiba. Kana speculative ayaad ka dooran. Kan labaad waxaa la yidhaahdo statuskaaga waxaa dhahaysaa student baan ahay. Waxyaabahan uu kuwan tirada uu kuu saareeyo, numberka ugu yar baad ka dooran. Kana numberka ugu yar ayaan ka dooranaya oo 25, kana 25 ayaan ka dooran. Qaybahan wuxuu ku leeyahay camal xagee kaa soo gashay sourceska, saving and investment ba dhe. Waxyaabo kale oo odhan karta haddii wax kale meel kale ay kaa soo gasho. Qaybtana employinka saving and deposit dheh. Qaybtanina waa qaybaha hadhow aad meeshaad kula baxaysid akoonkaaga ama lacagta meesha ay hadhow kugu soo gaarayso. Marka haddii Mastercard iyo waxyaabahaas aa isticmaalaysid, credit and debit card ayaa dooran. Haddii xawaalada iyo waxyaabahaas aa isticmaalaysid oo xawaaladu ay kuu saaraysana, other ayaa taabanaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa xagee kula baxaysaa. Meeshan waxaad ku qoraysaa marka escrow. Escrow ayaad meeshan dooran oo aad ku qoraysaa. Then su-aasha ugu dambeysa waa tan, meeshan no ayaad iska leedahay. Kadibna waxaad leedahay process. Akoonkii aan ku active garoobin ayuu wuxuu rabaa inaad deposit garaysatid. Waxaad samaynaysaa in aad dib usoo noqotid si kan aa u dhaaftid oo aadan u deposit garayn stepkii ugu dambeeyay documentska aa u xaraysid. Waayo haddaad deposit hadda taabatid, akoonkiina laguu soo aqbali waayo, lacagtaadii dee meeshaasay ku maqnaanaysaa. Laakiin waxaan kugula talin lahaa inaadan deposit garayn ilaa lagu soo aqbalo. Marka meeshan dashboard, halkan dashboard uga jeedaa, meesha dashboard baad ku dhufan. Marka stepska aan soo buuxbuuxinay waa kuwan. Tusaale iminka waxyaabihii aan soo buuxbuuxin oo dhan tick ayuu inoo saaray. That means kuwan waa la verify gareeyay. Laakiin waxa kuu dhima waxa weeye in documentska aan xarayno, KYC documentska, waayo kuwan reviewgooda wuxuu ku jiraa marka tan aad dhammaysid. Kuwan waxyaabahan markiiba tick baa la saaray. Sababta loo saaray waxaa weeye documentskaaga la fiirinayaa, waxaan meesha kusoo buuxbuuxisay in warqadahaaga ay ku qoran yihiin. Marka iminka warqadaha meeshan KYC ayaan click siin. Kadibna meeshan haddii national ID aa isticmaalaysid, national ID ayaad dooranaysaa. Waxyaabaha ay aqbalaan waa kuwan: driver license iyo passport iyo national ID. Tusaale iminka passport oo kale ayaad wadataa, passport baad dooran. Kadibna wuxuu ku leeyahay add passport. Marka baasaboorka ayaad soo gelinaysaa. Baasaboorka markaad soo gelisid, meeshan hoosena waa warqadda. Marka warqadda wuxuu ku leeyahay back iyo frontiga. Frontiga un baad gelinaysaa, backgu waa iska optional isaga. Warqadaha qaar back lana way jiraan. Haddii back warqadaadu leedahay, xagga dambe wax ku qoran yihiin, waa gelin kartaa. Laakiin hadday hal weji leedahay warqadaadu, halkaa weji unbaad add dhahaysaa. Marka meeshan add ayaad iyadana click siin. Kadibna warqadii residencyga ahayd ayaad meeshan gelin, xagga sarena baasaboorka ayaad gelin. Mid walba markaad soo gelinaysid add baad leedahay. Kadibna markaad soo gelisid computerkaaga meesha uu ka yaalo, waxaad leedahay upload. Kana upload ayaad leedahay. Marka iminka aan soo gelino, add ayaa leeyahay, add passport. Baasaboorka iminka waa soo geliyey. Waxaa ku garanaysaa meeshan ayuu baasaboor kusoo qoray, ama waxa markaa baasaboorkaaga kugu save garaysnaa ayuu meeshan kusoo qorayaa. Kadibna waxaa leeyahay upload. Sidoo kale warqadda markaan raba inaan kusoo daro, iyadana add ayaan leeyahay, frontigeedaan soo gelinayaa.
Waraaqda markaan kusoo daro, waxaan leeyahay upload. Iyadana automatic qaybta sare wuxuu kugu soo qorayaa uploaded. Marka dib aan ugu noqono marka dashboard, qaybta dashboard aan taabano. Waxaa ujeedaa meeshan su-aashan buu kugu soo celin. Waxaan iska leeyahay no, no. Markaa dhahayd meeshan ayaad farta gelin, kadibna meeshii isla su-aashii hore unbuu isdhahayaa xaqiiji. Marka may baa leedahay, submit. Marka qaybta su-aashaas mardamba kuguma soo noqonayso. Waxyaabaha aan soo buuxbuuxinayna waa kuwan. Qaybtii KYC-ga marka pending weeye, oo ujeedaa pending oo way review garaynayaan. 24 hours ama wax ka yar ay kugu soo jawaabayaan. Waxaana laga yaabaa lambarkaa isku diiwaangelisid in markiiba qof uu kaala soo hadlo. Qofka marka haddaad luuqadda isku yar fiican tihiin, telefoon ka qabo, warayso, kadibna wixii marka uu kaa rabo, haddii WhatsApp uu ku dhaho documentska igu soo dir iyo haddii kaleba, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu account managerkaaga uu yahay oo uu markiiba ku caawiyo. Haddii kalena 24 hours teamka ka warsugaysaa, automatic way kusoo aqbalayaan haddii waxaagu marka ay saxan yihiin. Haddii wax kaa khaldan yihiin, hal wax ay khaldaan oo error yar uu isdaba maro, emailkay kugu soo ogeysiinayaan, waxay ku oran waxaasaa kaa qaldane, soo sax. Marka kole dhowrka stepsna fahamtay ayaa rajayn. Hadda kadibna diiwaangelintiisu ay kuu fududaanayso. Inahaas ayaan kusoo gabagabeyn. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.